Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad iskale inoo sakhiray oo inoo fududeeyey maanta inaa howlgalkaasi inoogu dhammaado si nabadgelyaa oo xasiloon oo aanay deera deero hirdiin oo aanay wax dhibaatii ka dhicin. Waxa weeyaan, dowladda hoose awaamir bay bixisay 2 bilood ka hor. Dadweynaha iyo shicibka halkan joogana waanu la shirna, waanu la fadhiisannay. Dadkeennu waa dad goba oo wanaagsan. Awaamirtii bay si toosa u qaateen. Cid allo cid la dhibay iyo cid allo cid la taabtay toona ma jirto. Waxaanu ku amarnay shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgelayeyba inaan hal qof la dhibin, hal qof la xidhin, hal qof la dhibaataynin. Waxaanu u sheegnay inuu operationkaasi iyo qorshahaasi uu ku soconayo si nabadgelyaa. Saaka waxaanu ugu soo toosnay halkan iyadoo oo qof walba amarkii iyo nidaamkii qaatay oo waddooyinkii la wada furay oo nin walba wixiisii ayars ka sii qaatay. Waxyaabaha ugu badnaa ee halkan, muxuu ahaa, waddada xidhayna waxaa ka mid ahaa meheradaha oo barandayaal fara badan soo samaystay, hortoodii nin walba soo camirtay. Sidaa daraaddeed, si aynu uga nabad galno saxmadda, si aynu uga nabad galno, muxuu ahaa, markuu debdemisku marayaan iyo markay dee waddadaasi waa jaam, si jaamka loo yareeyo, waxay dowladda hoose qorshaysay inay, muxuu ahaa, la furo oo la banneeyo intaa suuqa dhexe. Waxa weeyaan, qorshayaasha waxaa inoogu jira inaynu waddadan la casriyeeyo oo la dhiso. Waddadan qorshaheedii waa la dhammaystiray. Waxaa soo socda, muxuu ahaa, meelihii drainage-yada ee biyaha la gelinayey ayaa soo socda oo hal drainage oo keliya inoo hadhay. Waxa weeyaan, dowladda hoose way dhisaysaa waddadan, ayaan dhowna waa dhammaystirmaysaa haddii la idhaa. Sidaa daraaddeed, waa in la sii banneeyaa waddada si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loo nadiifiyo. Shaqaalaha dowladda hoose habeen walba waddadan way nadiifinayaan, way xaadhayaan, way gelayaan, xabad xashiisha looguma imanayo. Ololaheenna waxaa ka mid ah inaynu qashinka la dagaalanno, aynu xashiishka ka gurno oo dhulka la nadiifiyo ayaa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabkii iyo ganacsatadii halkan ku ganacsanayey oo si gobonnimo iyo sharafba yeelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ganacsatada, muxuu ahaa, guryahan leh waxaanu ku amraynaa oo loo sheegaya inaan parking laga ogolayn, sidoo kale aan laga ogolayn inay barandayaal iyo wax soo dhisaan. Sidoo kale qofka soo dhiga amba alaab hortiisa soo dhigana la ganaaxi doono, sharcigana la tiigsan doono. Dowladnimadu waxa weeyaan sharcigaynu ilaalino. Shacabka iyo dowladdana waxa u dhexeeya sharciga, sharciga aynu wada dabaqno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed saaka hawshaa idinku aad u fuliseen, gacmihiina aad ugu fuliseen. Dowladda hoose iyo shaqaalaheedu hal qof may taaban, gacanna may.